Kii kale ka warran. Waxaa xadiiska nebigu sal lla lay slam leeyahay, addoonka gaalka ah, ruuxa faajirkee xun, munaafiqa diinlaawaha ah, markuu isagana adduunka ka dhammaado, aakharana uu ku sii jeedo, xagga samada waxaa uga soo degaya malaa'ig. Say u yaallaan? Suudul wujuuh, wejiyo madmadow oo iyaga dhanba laga nixi ood argagixi markaad aragto oon loo istaagi karin. Malaa'ig noocaasaa samada uga imaanaysa. Macahum almasuux, waxay wataan dhar ad adag oo qallafsan oo jidhka cunaya, dhar qallafsan oo jidhka dhibahaya ayay wadaan. Sida kii horeoo kale waxay fadhiisanayaan malaa'igtaasi meel ishiisu qabatay u fadhiisanayaan, xaggoo kale u fadhiisanayaan. Uma yajii'u malakulmowt, malakulmowt baa isaga soo tegayoo imaanaya, markaasuu madaxa agtiisa ka fadhiisanaya. Fayajlisu cinda ra'sihi, markaasaa wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa ghadab. Naftan xuneey, soo bax, waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa iyo cuquubadiisa, u soo bax buu leeyahay. Markaasay fatafaraquu fii jasadihi. Soo bax marka la yidhaahdo, riwaayo kale waxay ahayd: ukhrujii ayatuha annafsu alkhabiisa kaanat fi jasadi alkhabiis, ukhrujii damiima wa abshirii bixamiimin waghasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Soo bax baa la leeyahay, jidh xun baad ku jirtaa, adiguna waad xumayde, soo bax adiga oo caayan oo ceebaysan oo eedaysan, soo bax baa la leeyahay. Waxaad ku bishaaraysataa biyo aad u kulul oo kulka meeshii ugu dambaysa ka gaadhay, heerkii ugu dambeeyey kulka ka gaadhay, wa ghasaaqin iyo carunka iyo qashinka ahlu naarka ka baxaya jidhkooda. Maxaa malax ah oo maxaa dhacaan i ah oo maxaa qashin ah oo maxaa dhiig ah, wixii oo gubanahayo oo karkaraya, taana kuu soo bax baa la leeyahay. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo weliba nooc kale oo cadaabka ka mid ah oo weliba noocyo ah, noocyo kaloo badan, ayadana u soo bax baa la leeyahay. Markaasay waxay ku kala cararaysaa jidhka. Yacni waxa weye naf ma wax loo soo bixi karaa? Way carari marka inay jidhka ku kala baahdo ay ku kala cararta isku dayi. Maxaa la samaynaya marka? Fayuntazac kamaa yuntazacu asafuud, markaasaa xoog loo soo dhufanaya oo awood loo isticmaalaya sida birta afka godan ee faraha badan suufka ay ku dhex jirta looga dhex saaroo kale, xoog baa looga soo saaraya oo looga soo dhufanaya. Suuf qoyan, bir af qalloocsan loo afkeedu qalloocsanyo fara badan haddii la dhex geliyo ma ka saari kartid, allaahumma inaad xoog u dhufato mooyaane. Markii la soo saaro, weliba Qur-aanka Kariimku siduu tilmaamay, waa la garaaci si naftaa jidhka looga saaro, waa la tumi. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa bima kuntum tastakbiruun. Kibirkii iyo isla weynankii, xaqdarradii Ilaahay tabaaraka wa tacala aad dusha ka saarayseen, soo bax baa la leeyahay. Aayad kale waa tii ahayd yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiyadana waa ka tumayaan, dabadana waa laga garaacaya, soo bax baa la leeyahay, ilan way carartaye. Xoog baa marka lagu soo dhufanaya. Dhufashadaana waa midda Qur-aanku tilmaamayoo Rabbi yidhi waannaasicaati gharqaa. Malaa'igta waxaan ku dhaartay buu Rabbiye nafta siibaysa awoodda ugu dambaysana u isticmaalaysa si ay u bixiso, xoog baa lagu saaraya, ila way carartay.
Oo xaggee lagu carari? Meel la cararaa jirta. Markii ay saa loo soo saaraba, malakulmowd baa gacanta gashan, wuu qaadayaa. Malaa'igtii kale la socotay ayaa markiiba gacantiisa kala wareegaysa. Ilbidhiqsi gudahood bay ka qaadayaan. Markaasaa waxay dhex gelinayaan maradii qallafsanayday wadeen bay dhex gelinayaan. Marada lafteedaaba jidhka cunaysa. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ur aad u qadhmuun, wax dhulka korkiisa yaalla oo bakhtioo uraya kan ugu qadhmuun urkiisoo kalea ka soo baxaya.